Soomaaliya ayaa si cad marka ugu sheegay laba qodob. Hormuud, aad u dhegaysta warkaan. Shirkadda Hormuud in la hoosgeeyo iyada wasaaradda isgaarsiinta, in la hoosgeeyo iyo hay-adda xogta muwaadinka oo dhowaan dowladda Soomaaliya uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud ay samaysay. Waxaa la sameeyey hay-ad loogu magac daray xogta muwaadinka, hay-ad loogu magac daray ayaa la sameeyey. Marka in Hormuud la hoosgeeyo wasaaradda isgaarsiinta toos iyo hay-adda cusub ee la magac baxday xogta muwaadinka oo dhowaan la sameeyey. Iyo qodobka labaad, haddii qodobkan ay ka boodsan tahay, in ay la timaado wada shaqayn dhammaystiran oo dhab ah, ayna kow ka tahay wada shaqayntaasi, yacni doorashada qofkii codka ah in kaalin mugle ay ka geysato Hormuud, hadday tahay isgaarsiinta, fududaynta, macnihii dadka ka soo horjeeda qofkii codkaa in xogtooda ay soo dhiibto, guryahooda lagu toogto, la xiro, la dabagalo, dhaqaalooda la xanibo, waxaas inay kala shaqayso. Warkaasi ma cad yahay mise ma cadda? Waay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa arrintan hadda aan idinla wadaagnay, labadaasi qodob mid inay soo gasho Hormuud, wuxuu u xil saaray guddi labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka kooban oo saaxiibada isaga u dhow ah. Xildhibaano waxaa jira isaga u dhow, kuwaasi ayuu u xil saaray madaxweynaha jamhuuriyaddu. Intaasi waa fahamteen. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo safar u ahaa ama safar uu isu diyaariyey inuu ka dego Soomaali Galbeed ama halka loo yaqaano Kelilka Shanaad Soomaalida Itoobiya, ama waxaad u taqaanaa dhulka Soomaalidu degto ee Itoobiya ka tirsan, oo Mustafa Cagjar uu madaxweyne ka yahay hadda, isagoo doonaya inuu ka dego ayaa laga baajiyey safarkaasi. Safarkaasi waxaa baajiyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi oo Sacad u dhashay, iyo wasiirka cadaaladda dowladda Soomaaliya Xasan Macalin oo Mursade Zabdi ah, oo labadaba Daljir ka tirsan ayaa u diiday. Waxayna uga baajiyeen oo yidhaahdeen safarkan guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe inuu marmarsiyo ka dhigto, sidaasna uu kugu turaantureeyo, uu kugu rido, si aysan u dhicin, ka joogsay dhicin. Xamse Cabdi Barre safarkii uu doonayay inuu ku tago Soomaali Galbeed waa la baajiyey. Intaas waa fahamtay. Welibana ma arkayse, waxaa lagala soo hadlay qadka telefoonka ayaa lagala soo hadlay ra'iisul wasaaraha. Safarkaasi baaji, haddii kale dubbihii Aadan Madoobe oo hadda lagaa celcelinayo dagaal baa jiree ayaa dhabkuugu dhacaya le waay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo u dhashay Jiroon Digil aw Mirifle, qowmiyadda Maryland, ayaa si cad ugu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in KGS maamulka loo yaqaano ama Koonfur Galbeed Soomaaliya in isaga keliya loo hoos imaanayo, isla markaasna Cabduqaadir uu si toosa ugu biirayo xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ee loo garan og yahay UPD, laakiin cid kale aanu u hoos fadhiisan talada Mayland. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa aad ugu farxay arrintaasi oo aad u soo dhoweeyey farxad, iyada oo Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu uga mahadnaqay isku xirkii xisbiga UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay iyo xisbiga Turkiga ee ka taliya hadda talada haya, macnihii AKP maa lahaa B ama B Ma arkayse macnihii isku xirka ay isku xirmeen ayaa looga mahadnaqay. Laakiin meeshaasi waxaa ku fashilmay qorshihii Maxamed Xuseen Rooble oo ah in uu kursiga Xasan markuu ka dego 2026-ka inuu bedelo uu doonayay, balse laakiin ninka Saleebaan Cabdiraxmaan Odowaa maantay uu la joogo xisbiga Erdogan, isla markaasna Rooble hadhe hadhe xaaladiisu ay tahay. Waxaase waali iyo layaab ah in haddana iyadoo sidaas ay tahay Rooble iyo Xasan Sheekh Maxamuud wadahadal uu u socdo oo u dhexeeya hadda macnihii uu jiro. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, ayaa isaguna waxa uu toos ugu biirayaa xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu magacaabo UPD. Xisbigaasi ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay Fahad Yaasiin inuu ku biiraa muddaa laga shaqaynayay. Jaamicaddan waxaa ka daawateen in Xasan markii xaajada ay ku cuslaatay Xamse iyo Fiqi Maraykanka ay u dhoofayeen iyagoo Xasan la dagaashan in uu masaajidka istaagay, dad baa fashilin wada waxaasi uu ka yiri, markaasina uu dirsaday ergo, ma arkayse Fahad Yaasiin uu u dirsaday, Sanbaloolshe uu kow ka yahay. Ergadaasina macnihii intaasi wadahadal uu u socday, mar uu diidayey, mar uu ogola, mar uu soo dhadhawaanayay. Marka shuruud buu watay Fahad Yaasiin, shuruuddiisii ayaa ugu dambayntii la aqbilay saacadihii ugu dambeeyey. Fahad Yaasiin shuruudda uu watay waxay ahayd lamber 1, xisbiga UPD in laga saaro Mahad Salaad oo aad ay isu neceb yihiin. Tii iyada ahayd mudday ku adkayd, laakiin hadda natiijada waxay ku soo idlaatay ama ay ku soo dhammaatay in Mahad Salaad laga saaro xisbiga UPD, Fahad Yaasiin shuruuddiisii la aqbilo. Waxaana aqbilay Sambaloolshe iyo Cabdiraxmaan Odowaa oo iyagu ah, ma arkayse macnihii laba nin oo Xasan Sheekh Maxamuud baallaha uu ku duulo ah. Saacaddan aan idinla hadlayno Fahad Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Odowaa waxay ku sugan yihiin guriga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku leeyahay Antaliya, magaalo la yidhaahdo oo ku taalla waddanka Turkiya. Antaliya waa magaalo dalxiis oo ma arkayse macnihii dadku ay ku nafisaan. Meeshaasi waa guriga Abi baa ku yaala saan qiyaasaayo, waxaana ku yaala guriga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gatayba oo ma arkayse macnihii teeramkii hore uu bilaabay inuu guryo iibsado, xitaa filindhige Turki ah jilaa guri uu leeyahy oo qaali ah Turkida ay iibsan weyday isagaa gatay. Waatan Turkidu ay lahaayeen Soomaaliya madaxweynaheeda gurigan aan gadan weyna isagaa gatay, haddana baahi baa la sheegaya hala kaalmeeyo, seen u kaalmaynaa, say ku dhici kartaa dadkan inay baahan yihiin? Waa tii ay Turkida shacabkooda mar ay ku doodeen. Si kastoy ahaataba, Cabdiraxmaan Odowaa, dhaxal sugaha madaxweynaha Soomaaliya kursiga ka sugaya 2029-ka, iyo taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, hadda waxay ku sugan yihiin guriga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku yaala magaalada Antaliya ee waddanka Turkiga. Cabdiraxmaan Odowaayo mabemba, Fahad Yaasiin oo mabemba, been idinkama sheegaya, subxaana lagama yaabo. Laakiin ma arkaysa hadda inaad wada fadhidaan oo guriga Xasan Sheekh aad ku sugan tihiin, ma igu beenin kartaa Fahad Yaasiinow now Antaliya inaad joogtaan adigii Cabdiraxmaan Odowaa? Waay marka Fahad Yaasiin shuruuddiisii waa loo yeelay, haddana waxay ku sugan yihiin ma arkayse macnihii guriga madaxweynaha Soomaaliya. Shuruuddiina wuu aqbalay, way aqbaleen Xasan iyo saaxiibadiisii. Fahad Yaasiin shuruuddiisi waa loo yeelay. Marka maalmaha soo aadan ama toddobaadyada ama bilaha soo aadan waxaan sugnaaba waa Mahad Salaad oo isaguna kitaabadiisa la soo bixi doona ama ma arkayse qormo soo bilaabi doona. Intuusan qormo soo bilaabin horta baraha bulshadu kuwa lacag soo siin doonaa, markaasuu dhihi doonaa ha la caayo Xasan Sheekh Maxamuud, ceebihii ha la sheeg sheego. Waxaasi waanu sugaynaa, anigu waa ku jiifaa haddii la nool yahay.